Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ay hore gacanta ugu hayeen. ACC Khaatumo oo digniin ka soo saartay qorshe ay sheegtay ama duulaan Somaliland ay sheegtay inay ku soo qaadaysa deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ganacsatada suuqa Bakaaraha oo dhigay dibadbax markaasi cabasho ay kaga muujinayaan lacagaha canshuurta ah ee lagu soo rogay. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo booqanaya Ukraine. Qodobada iyo wixii kale ee warkeena kusoo kordha ayaa daawan doontaan, mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa kooxda Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaana markaasi horey gacanta ugu haysay kooxdu. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgallo saacado badan qaatay waxay ka fuliyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa ujeedkiisa lagu sheegay isifaynta wadada dheer ee markaasi xidhiidhisa labada degmo oo inta badan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab ama mararka qaar markaasi soo gala waddadaasi. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgalladan kula wareegay in ka badan 10 tuulo oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo, isla markaana burburiyey saldhigyo kooxdu ay ku lahayd tuulooyinkaasi oo gaadiidka isticmaala waddadaasi ay kaga qaadi jireen lacago baada. Waxaaynu ka soo baxnay degmada Luuq si aan u sifeyno xubnaha Shabaabka ah ee waddadan ku dhibaataynaya gaadiidka shacabka ee ka qaadanaya lacagaha baadda ah, dilkana ugu sii daraya. Waa inaga carareen, welina waynu ku daba jirnaa oo waxaa naga go-an inaan kooxda Shabaab aynu ka xureyno dalkeenna. 10 tuulo ka badan ayaan qabsanay waana burburinay saldhigyadii ay kooxda khawaariijtu ay ku lahaayeen waddada isku xirto Doolow iyo Luuq, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland Cali Xasan Cabdi. Ugu dambeyntii, deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin ka tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda waxaa ka soconaya howlgallo looga sifeynayo kooxda Shabaab waddooyinka muhiimkaa ee markaasi ku yaala deegaanada ay ka kooban yihiin labadan maamul goboleed, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay waayihii ugu dambeeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamuladaasi. Maamulka ACC Khaatumo ayaa digniin culus u diray Somaliland oo uu sheegay markaasi inay duulaan ku hayso gobolka Sool. Maamulka ACC Khaatumo ayaa digniin culus wuxuu u diray Somaliland kadib markii ay Somaliland ay ku dhawaaqday dagaal ay ku doonayso inay dib markaasi ugu soo ceshato gacan ku haynta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta ee ACC Khaatumo Najiib Barqad Warsame ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadoodu ay awood buuxday u leeyihiin inay ka jawaabaan duulaan kasta oo kaga yimaado dhinaca Somaliland. Waxaynu ballan qaadaynaa haddii bustoolad xaggeenna usoo dhacdo in markaasi lagu dagaalami doono Burco iyo deegaano kale oo hadda gacanta ugu jira Somaliland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka ACC Khaatumo. Wasiirka ayaa ku nunuqsaday in ciidamada ACC ay ka hortegayaan markaasi hanjabaadaha kaga imaanaya dhanka Somaliland, isla markaasna ay diyaar u garoobeen siday u difaaci lahaayeen deegaanada ACC Khaatumo. Digniintan ayaa kusoo beegnaysa xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho uu ku tegay qeybo ka mid a gobolka Sool oo ay ka jirto markaasi degmada Caynabo ku dhowaad sanad kadib markii ciidamada Somaliland laga saaray gobolka Sool. Taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani ayaa isaguna waxa uu qeyb uu ka ahaa wafdiga madaxweynaha, waxaana la sheegay inay diyaar u yihiin soo celinta gobolka Sool, taas oo sare u qaadaysa markaasi xiisadda gobolka. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa dhigay dibadbax markaasi cabasho ay kaga muujinayaan lacagaha canshuurta ah ee lagu soo rogay. Maalintii labaad badi waxaa xihan goobaha ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha sababo la xiriira go-aankii ka soo baxay dowladda ee ku aadanaa qaadista canshuurta iibka ee shalay ka dhaqan gashay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsatada ayaa weli markaasi ka cabanaya go-aankan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya xilli dowladdu ay horey u sheegtay in la xalliyey cabashadii ganacsatada. Sawirro laga soo qaaday suuqa ayaa muujinaya albaabada oo xiran qaarkood iyo ganacsatada oo markaasi bannaan ka fadhisa, waxaana qaarkood ay sheegeen inay ka cabanayaan canshuurtan cusub ee la saaray taasoo dhan 5%. Xaaladda suuqa ayaa ah mid hakad ku jirta shalay ilaa iyo maanta, waxaana meesha ka baxay dhaqdhaqaaqii ka jiray guud ahaanba ee lagu yaqiinay suuqa Bakaaraha, inkastoo ay jiraan suuqyo kale oo waaweyn oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo si caadiya u shaqaynaya sida suuqyada Suuqbacaad iyo Xamarweyne. Dhinaca kale, ganacsatada ayaa saaka gudaha suuqa Bakaaraha isugu yimid, waxa ayna markaasi ay bilaabeen.
Banaanbax ay ku muujinayaan cabashadooda, iyagoona dibadbax ka dhigay qaybo ka mid a suuqa, gaar ahaan markaasi isgoosyada Howlwadaag iyo Bakaaraha. Dibadbaxyada ay dhigeen ganacsatada ayay ku muujinayeen markaasi canshuuraha xaddhaafka ah ee maalin kasta lagu soo rogayo, waxayna ay sheegeen ganacsatada qaarkood oo hadlay in markaasi canshuuro kala duwan oo magacyo kala gaar ah loo bixiyey lagaga qaado qeybo kala duwan. Madaxda dowladda Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqeen ganacsatadu dibadbaxyada dhigayay in dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta ganacsatadaba loo dhimriyo xilligan adag, waxayna sheegeen inay ku adag tahay canshuuraha tirada badan ee lagu soo rogay bixitaankooda. Cabashadan ka soo yeeraysa ganacsatada qaar ka mid a suuqa Bakaaraha ku shaqeeya ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo markaasi ay dhaqan gashay lacagtii canshuurta ahayd ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda, iyadoo markaasi suuqyo badan oo ku yaala caasimaddu ay si caadiya u shaqaynayaan. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Hindiya ayaa ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu qorsheynayo inuu booqdo dalka Ukraine, iyadoo warbaahinta maxalliga ah ay sheegayso inay dhici karto toddobaadyada soo aadan. Hindiya waxay ka fogaatay inay markaasi cambaareyso xulafadeeda oo muddada dheer markaasi Ruushku weerarka uu ku hayay, iyadoo ugu baaqday inay markaasi wadahadal lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa waxa uu booqday Moscow bishii Julaay, saacado un kadib markii weerar gantaala ah lagu qaaday magaalooyin ku yaala Ukraine, markaas oo lasoo sawiray isagoo iska duubaya markaasi madaxweyne Putin. Sawirku waxa uu dhaleecayn xoogan uu kala kulmay hogaamiyaha Ukraine iyo sidoo kaleeto xubno kale oo reer galbeed ah. Ruushka ayaa hareer maray qaar ka mid a cunqabateynta reer galbeedka, isagoo siinaya Hindiya markaasi shixnado saliid ah oo jaban, taas oo badbaadisa markaasi balaayiin reer Delhiya ah. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kale aynu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo idila nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.